بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan inta meesha fadhida, waxaan rabaa marka hore inaan ku salaamo qof walba maqaamka ku fadhiyo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad macadka Heritage oo in fact soo qabtay shirkan ama madashan kulankan, oo aan is leeyahay inay dadku isku arkaan Soomaalidu inta badanna labeentii ay fadhido, fikirka la isweydaarsanayeyna qofkii ama waxyaalaha qaar ku qalloocaan ama ay u toosan yihiinna ay tahay kulligeed wixii halkaa ka yeedhay wax loo baahna in la maqlo. Aanan is leeyahay haddii dood wadaagyada sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen, waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu urxaalata, oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo, isleeyahay aleele halkaa waxbaad ku lahayd, inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meesha uga timi, wixii uu ku saxsan yahay ee gaabis uu kaga jirana markaa ay u soo baxayso inuu middaas hore usii qaado oo wixii uu ka gaabiyo uu kusii dadaalo, wixii uu suubiyeyna uu ugu shukriyo walaalihiisa kale la wadaago dariiqa uu u maray ee fiican ee waxaa ku qabtay. Qof waliba wuxuu kala tegayaa wax sidaa khuseeya macadkaas. Marka waan uga mahad celinayaa guud ahaan xubnaha ka tirsan, ama board ha noqdeen ama gacanyarayaal ha noqdeen ama fuliyayaal ha noqdeen ama khubaro ha noqdeen, sida ay arrintaas isaga xilsaareen. Waxaana rajaynayaa inay wixii hadda ka dambeeya gudaha Soomaaliya ku warwareegto haddii laa yidhaahdo, oo marba meeshii gogosha la dhigi karayo la dhigo, lana isugu yimaado, Soomaalina ay sidaa ugala shaqeeyaan haddii laa yidhaahdo, sababta waxtar bay inoo tahay. Weliba waxaan uga cudur daarayaa macadka waqtiga ay ku soo hagaajiyeen iyo mawduuca ay soo dhigteen oo islaayeen markaa arrin meel maraysa yaad ku hagaagi doontaa. Waxaa mahad labaad iska leh Ilaahay markii laga yimaado oo kow ahaa dowladda, madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulka Puntland, oo aan odhan karo waxay sameeyeen soo dhoweyn iyo isxilqaan hagar la'aana oo keentay ergadaa 700 ka badan iyo inta la socotaay. Marka 700 la tirinayo la yidhaha hebel imisaa la socoto, waxaa laga yaabaa 50 kale inay la socoto isaguuna ku jirin, inay kaafiyeen oo ay amnigooda iyo noloshooda iyo martiqaadkooda iyo hayntooda intaba ay qaadeen, oo meelaha qaarkood markii ay hoteeladii iyo buuxsadeen ay kaliftay inay guryahooda uga baxaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, xukuumad, golo shacab, shacab iyo kulligiinba, gabdhahaan gabdhuhu ay ugu sii xajiraan iyo dhalinyarada iyo calaamaha amnigaba, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waana sababta keentay iyaguna inay idinku doortaan, sababtoo Puntland waa meelihii ugu horreeya Soomaaliya aasaaska dowladnimada ay dib ugu soo noqotay, waa hooyadii federaalka. Marka markii Garoowe 1 iyo 2 iyo la tirin jiray, haddana madashii koowaad baa la odhan doonaa, kuwa kalena sidii loo kala horreeyay baa la isugu xigsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaan loo duur xulin oo la odhan malaa odaygu wuxuu u jeedaa tadamba Kismaayaa lagu qaban doonaa oo Jubbaland baa qaban doonta, way iska noqon doontaa. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan u malaynayaa horey baan anugu uga hadlay wixii aan sheegaya ila qumanaa, oo warkayga waan hormarsay, rag warkoodu u cusub yahay baa iman doona. Doodo badan oo halkan la dhegaysanayana way jirtay, laakiin waxaa ku jiray isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba uu siyaalo badan baa wax u socday. Ma doonayo inaan hadda dadkaan jawaab siiya, laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego. Waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aada u adag buu ku jiraa. Waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay.
Maanta bisha January waa 2, oo maxaa ka dhiman 8-dii February? Waxaa ka dhiman bil iyo 7. Intaa wax ku qabsoomi karaan waa inay ku qabsoomaan, qolana ay leedahay qolana kuma qabsoomi karto. Arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaata ka iman karto. Waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaas xilqaamay, wadahadal ku jira, mubaadaro ka shaqaynaya, laakiin asalku waxa keliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wadahadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, technical la isku waafaqo, qof wal oo markaa kii damac ku jira iyo kii una ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugusan kugusan ah inay markaa meeshaa ka soo baxaan. Waayo waxaa hubaal ah shaqo markii la galo jiitan uu ku yimaadaa, waxbaa isdabamari kara, laakiin jiitanka iyo wax isdabamarku waxay qanaaco keeni karaan oo lagu qanci karaa marka uu socdo process ama tallaabooyin la hirgelinayo lagu socdo marxaladahaas lagu gaadhayo, oo qofku isleeyahay shaqadii aad qaban lahayd way kuu socota. Kama hadlayo bilihii lagu daray ee raacay 2016-kii ilaa iyo 17-kii February 8 ay gaadhay, laakiin shaqadaa waxaa watay guddiga doorashooyinka iyo shaqo socota oo muddo dheer jiitamaysa. Waxaan rabnaa waxa aan samaynayna isla ogol inay noqoto. Guddiga hadda aan soo gaadhay ee doorashooyinka iyo tabeelaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto, sida saaxiibaday sheegayeen, waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno. Haddaan maalin walba kusoo baraarugno, xilliga ugu dambaysa caqabad baan la kulmayna. Amniga ugu horeeya, dastuurka iyo siyaasadda iyo waxa kulliga waxaan kala maarmayn. Marka waxaan leeyahay war waqtiga waqtigeena hoos aan u tirino, waqtiga la tirinayo insha Allahu intii la isugu yimaado kulan bay guul ku dhammaan doontaa. Waxyaalaha technical la isku haystana waa laga heshiin doonaa, siyaasaddana waa la isaga iman doonaa. Qofka mas-uuliyadda saarana maanta isagay dhib ugu filan tahay in la yidhaha waqtigii baa kaa dhammaaday oo maadan xal gaadhin, oo buuq uu ku kaco, sharciyadiisii la duro. Qofka bannaanka raadinayana isagay dhib ku tahay inuu doorashada dhici weydo, arrintiina firaaq intuu soo baxay caqabad ku noqoto. Waxay ahayd hadalkayga inaan mahadcelinta ku daysto, laakiin halkaan dhaan wada waxaan ugu dareeyey xaaladdu ii muuqato culayskeeda. Kollay ragga iga dambeeyana ay ka hadli doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.